Jazaaka Allahu khayran wabaaraka fiik. Su-aasha kale waxaan ku wajahaynaa sheekhana Cabdulqaadir Cukaashe oo culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Sheekhana, su-aashu waxay tahay dagaalada Soomaaliya ka socda salafiyiintu halkay ka taagan yihiin, maxayse ka aaminsan yihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Su-aashaas walaalkay uuna weydiiyey Sheekh Axmed, waxa weye jawaabteedu waxay ka taagan yihiin meesha ay nusuusta ay ka istaagtay ama ayna amartay kitaabka Qur-aanka Allah nagu amray, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa oo nagu amray, oo ah in laga fogaado fitanka dagaalada socdo, in laga fogaado laguna magacaabo, maadaama ay muslimiin dhex marayaan, in lagu magacaabo xuruubul fitan, in lagu magacaabo dagaal fitno ah inuu yahay, waajibna ay qofka muslimkaahi ku tahay inuu ka fogaado oo uusan dhex gelin dagaaladaasi. Dadka Soomaalida ee muslimiinta dhex maraahi ha noqdo mid qabiil ku dhisanoo aasaaskiisa uu qabiil yahay, qabyaalo lagu dagaalamayo, ama ha noqdo mid siyaasad iyo kursi lagu dagaalamayo, ama ha noqdo mid yacni sibqa diiniya loo yeelay oo go' diineed la huwiyeyo, dad ayagu dana leh oo kursidoon ah ay ku sheegaan jihaad ku magacaabaan, laakiin aan jihaad ahayn. Maxaa yeele dadka muslimiinta dagaalada dhex maro waxaa la yidhaahdaa waa xuruubulfitana la yidhaahdaa. Mowqifka marka qofka muslimka oo salafiga ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahmigii saxaabada iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo a'imat alhudaa, fahmigoodii kitaabka iyo sunnada ay fahmeen siday u fahmeen u qaatay, mowqifka uu ka istaagayahi waxa weeye inuu xuruuftaas ay ka fogaadaan, aysan ra'yi ku darsanin, aynan xoolo ku darsanin, aysan maaragtay la baashirin ayaga ficil ahaan, aysan waxba samayn, bannaanka inay ka istaagaan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Alanfaal: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Marka iska ilaaliya fitno aanan dadka dhaalimiinta keliya khaas ku noqonaynin, ka dhowrsada, iska ilaaliya buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha ka fogaada waay, yaan la mushaarakaynin. Maxaa yeele fitnada markay dadka dhaalimiinta ay sameeyaan way dhex galaan, daalimka khaas kuma noqonaysee, tacumu saalix wataalix, qofka wanaagsan iyo kan xunba way camimaysaa, wayna taaban. Fitanka Soomaaliya waxaad arkaysaan dhibaatada dadka Soomaalida dagaaladii dhex dhacay, dhaqaalahoodii, noloshoodii, dacwadoodii, yacni noloshooda kaamil ah, wax walba kulligeed ayay saamaysay. Amnigii baa Ilaahay ka rafciyey subxaana wa tacaala. Marka fitantaas ka fogaada ayuu Ilaahay naleeyahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu kaga warramay in fitanka laga fogaado, dagaaladaa fitnada ah in laga fogaado, aad bay u tiro badan tahay, wax hadda aan soo koobi karna maaha. Waxaa ka mid ah xadiidka Abubakra oo Imaamu Muslim fi saxiixa uu ku warinaya, keyrkiina ay warinayaan, aimo fara badan ay warinayaan, ayaa ka mid ahaa. Nabigeena markuu fitnada ka hadlay wuxuu yidhi, yacni satakunu fitanun alaa uma takunu fitan, fitnooyin baa yani ahaan doono ayuu ku celceliyey. Markaasuu yidhi: faidaa nazalat aw waqacat faman kaana lahu ibilun falyalxaq biibilih, waman kaana lahu ganamun falyalxaq biganamih, waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Fitanta in laga fogaado ayuu nabigeennana amray. Fitan baa dhici doonta, laakiin haddii fitantu ay timaado oo Oo dadka ay ku dhacdaahi, qofkii geel lahu geelaadii aad, ka bax meeshaas fitanta ka jirta, ka fogow. Kii ari lahow arigaadii aad, ka dhex bax maaragtay fitantii. Kii dhul lahoo beer iyo ardo lahayoo dhulkaagii beertaadii aado, ka fogow ayaa la odhanaya, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey nabiga, nin baa weydiiye oo yidhi: ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ard? Qofka aan saddexdaa midna lahayn, geeluu leeyahay aynan jirin, ariyuu leeyahay jirin, maaragtay beero uu leeyahay, ardo iyo dhul uu ku fogaaday aynan jirin, muxuu yeeli? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: seeftiisuu qaadanaya, dhagax buu la aadi, fayaduqu bixaddihi, fayaduqu xaddahu bixajarin, uma liyanji in istataaca najaa, uma liyanji ida istataaca najaa aw in istataaca najaa. Marka seeftiisabuu wuxuu la aadayaa dhagax, markaasuu afkeedii jejebinaya. Markuu jebiyana wuu meeshaasu ka cararayaa, meel alle meeshuu ku badbaadi karo degdeg ayuu uga tegayaa weeyaan. Xadiidkaasna wuxuu na tusayaa, rasuulkana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, inaan fitanka ka fogaano. Haddaan Soomaali nahay, fitanku mar hore noo soo bilowdeen oo qabaa'il qabiil qabiil baa laisku dilay oo laisku laayay oo hantidii lagu banaystay oo dhiiggii lagu banaystay oo maaragtay cirdigii lagu banaystay oo intihaakul xurumaat lagu sameeyey. 1 iyo 2 iyo 3 ma aha. Magaalooyin baa burburay oo eber ilaa yoomina haadaana burburayo, ilaa waqtigan aan joogno la burburinayo. Dad baa qaxay oo maaragtay dowladihii jaarka ahaa u qaxay, Yurub iyo America waxa jiro meel walba iyo Carabo iyo Aasiya kala jiro. Waxa weeye fitanta ayaa keentay dadkaa la ceyriyo. Fitankaasi sidaa soo sheegay qabaa'ilka ama ha dhex mareen ama kuwa diin sheeganayahay oo go' diineed wato, laakiin aysan yacni jihaad iyo diin midna aynan ka ahayn, aynan ahayn xaqiiqadoodu, ha sameeyeen. Maxaa yeelay fitanka ay dadka diinka sheeganayahay ay galeen waxa weeyaan dadkaas diinta sheeganayahay fitanka ay galeen 91-kii markay Soomaali fitanteeda bilaabatay bay la bilaabeen. Ururada hadda Sheekh Maxamed uu ka sheekeynayey xafidahullah ayaa ka mid ahaa ururkaas Al-Itixaad la yidhaahdo. Wuxuu bilaabay 91-kii Kismaayo meesha Arara la yidhaahdo, dad muslimiina buu kula diriray isagoo leh jihaad baan ku jirnaa. 92-kii wuxuu kula dagaalamay meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Bari buu kula dagaalamay, dad muslimiina buu kula diriray. Gedo yacni wixii 96-kii ka dambeeyey, 96-kii iyo meelaha 97-kii iyo dad muslimiina buu kula dagaalamay. Waxaad arkaysaan 2005-tii maxkamado dhiman samaysmay ee Muqdisho joogo ayaa dadka muslimiinta kula dagaalamay. Dad muslimiin bay kula dagaalameen, guryaa lagu dudumiyey, dad badan baa la qixiyey, adiga dhib baa dhacay. Intaasoo idin magac diineed baa ummadaas dhibaatada lagu gaarsiinaya oo lagu dilay. Intaas mowqifka dadka salafiyiinta ay lahaayeen waxay ahayd: war ka jooga, war ma banaana, war dhiigga muslimka ma banaana. Axaadiista meel walba waad ogtihiin, ilaa sanadkaas 91-kii ilaa yoomina haadaa bay dadkaas salafiyiintana qaylinayaan, laakiin wax dheg u dhigo ayaynan helin. Maxaa yeelay dhiigga muslimka ma sahlana. Axaadiista waxaa ka mid ah nabigeenna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixeynka ku sugnaa, wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ilaa biixdaa halaatin. Saddexdaa arrimood buu ku banaanaan karaa qof dhiiggii la daadiyo muslima laa ilaha ila allah muxamedun rasuulullah yidhi. Waxaa weeye annafsu binnafsi wasayibu zani wataariku lidiini almufaariqu liljamaca. Saddexdaas ayuu ku banaanaan karaa dhiigga qofka muslimkaa. Saddexdana waxaa iskale fulintooda dowladda muslimiinta u talisa, dowladdaas ayaa iskale oo shawkada leh ayaa fulinteeda iska lehe, kooxa ma laha, jamaacadii ururana male fulinteeda. Marka qofka dilo oo ay dowladda u qisaasto, markii dadkii awliyaa maarata awliyaa almaqtuulka ay yidhaahdaan hana loo qisaaso, in loo qisaaso.